Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 26-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin shuruudaha adag ee Xamaas ay ku xirtay joojinta dagaalka iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista ay ku haysato Gaza? Ma laga yaabaa in Israa'iil ay u hoggaansato qodobada ay soo gudbiyeen Xamaas? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah maxkamadda ICC oo soo saartay go'aankii la wada sugayey ee ku aadan dacwadda xasuuq ah ee Koonfur Afrika ay ku soo oogtay Israa'iil. Gaza dagaallo culus ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Laba ka mid a cisbitaallada ugu waaweyn ee Khan Yunis ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay beegsanayso, waxaana laga dayrinayaa xaaladda cisbitaalladaasi iyo weliba shaqaalaha iyo dadka bukaanka ah ee halkaasi ku jira. Militariga Israa'iil waxay qirteen taliyo ka mid ah taliyaasha hogaaminaya dagaalka Khan Yunis in maanta lagu dilay dagaaladii dhacay. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegaysaa in 40 askari lagaga dhaawacay dagaalka. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus ayaa iyaguna soo bandhigay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada iyo weerar celiska ka taagan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, intaanan idiin soo gudbin go'aankii la wada sugayey ee maxkamadda ICC ka soo baxay, waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galaya habeenkii 113aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdeen ilaa iyo maantay, iyadoo meelaha qaarkoodna dagaalka laysku habeensaday. Si gaar ah dagaalka ka socda Khan Yunis ayaa waxaa la sheegayaa in saacadba saacadda ka dambaysa uu sii adkaanayo. Militariga Israa'iil oo qirtay askar kaga geeriyootay iyo weliba kuwa kaga dhaawacmay dagaalkan. Intaanan u guda gelin, waxaan ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka xooggiisa waxaa la sheegay inuu ka socdo galbeedka iyo bariga Khan Yunis, waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil ay u suurtageli la'dahay inay dhaafaan goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Taasi waxaa ugu wacan baa laleeyahay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo jilibka u laabay duulaanka ciidanka Israa'iil. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta war ay soo saareen goor dhoweyto siyaabo kala duwan ayay dagaalkan uga hadlayaan. Guutooyinka Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen goor dhoweyto in ay duqaymo la eegteen magaalooyin iyo deegaano ku yaal gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah magaalada Ashkelon, magaalada Sderot, Nir Am iyo weliba sidoo kale deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee dhanka waqooyi ka xiga marinka Gaza. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin wariyaasha aagaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in la maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada oo ciidamada Israa'iil dadka ay uga digayaan in ay gabaad ka galaan gantaaladana ay soo ridayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale Saraya Alqudus war ay soo saareen waxay ku sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen galbeedka magaalada Khan Yunis, kadib markii xubnahooda u carbisan toogashada ay askarigaasi dileen. Goor sii horreysay oo maanta ah waxay sidoo kale sheegeen Saraya Alqudus in Khan Yunis dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dhinacooda Ciisediin Alqasaam, garabka hubaysana Xamaas, ayaguna waxay sheegteen in guri ku yaalla.
galbeedka Khan Yunis ciidan Israa'iil oo ku sugnaa halkaasi ay ku weerareen, islamarkaasna dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in sideed askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lugeynayay xaafadda Sheekh Ajliin ee magaalada Gaza ay isku hormaad halkaasi ku dhex maray iyaga iyo dagaalyahanadooda, waxaana ay sheegeen inay ka dhigeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay askartii Israa'iiliyiinta. Alqasaam sidoo kale maanta waxay sheegeen in taangi ka tirsan taangiyada ciidanka Israa'iil ee Merkava loo yaqaan ay ku gubeen galbeedka Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, war goor dhaweyta ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in gaanshaanle sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna hogaaminayay guutada la yidhahda Gafati, waa Gifati, ee ciidanka Israa'iil lagu dilay dagaallo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay qirteen 38 askari oo kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay in dhaawaca Israa'iil ay qirsan tahay imika tiradoodu ay gaarayso 2748. Waxaa la leeyahay 396 ka mid ah cisbitaalka ayay weli ku jiraan, 38 ka mid ah xaaladooda ay culus tahay baa la yiri. Isla wararka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxay amrayaan dad badan oo ku dhaqan Khan Yunis inay ka qaxaan guryahooda, islamarkaasna ay beegsadaan magaalada la yidhaahdo Almawasai ee dhacda dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa soo bandhigay qariirad muujinaysa dadkan meesha ay tahay inay u qaxaan, sida ay ka soo xiganayso jariiradda la yidhaahdo The Times ee Israa'iil ka soo baxda. Waa tahay dhanka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadtinimada dagaalkan haddii aynu eegno, waxaa kordhaysa khasaaraha dhanka dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo xaaladda adag ee haysata dadka Falastiiniyiinta. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa soo warinaya in cisbitaalka Al Amal ee ku yaala Khan Yunis, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil ay ku hayaan beegsi iyo weliba iyadoo halkaasi dadka ku jira ee dhaawaca xaalad adag ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ururku waxa walaac uu ka muujinayaa dadka dhaawaca marka laga tago shaqaalaha dhanka caafimaadka, kuwaasi oo uu sheegayay ururka in noloshooda ay ku jirta halis, islamarkaasina Israa'iil mas'uuliyadda ay qaadi doonto haddii dadkaasi waxyeello ay soo gaarto. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. 24kii saac ee lasoo dhaafay 19 xasuuq ayay Israa'iil geysatay, sida uu sheegayo mas'uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka Gaza. 193 qof ayaa dhintay, 377 qofna way dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka macno tahay in geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar iminka ay gaartay 26,083 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 64,487 qof. Waxaana lasoo sheegayaa xaalad adag inay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waa tahay haatan waxaynu u gudbaynaa warka ku saabsan maxkamadda ICC, warka ay soo saartay oo maanta aanu ku soo qaadan doono xubinta diblomaasiyadda. Dabcan maantay sidii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo ee xulashada, maxkamadda ICC ayaa go'aan laga sugayey. Go'aankaasna waxa uu ahaa Israa'iil in ay ku jirto dembi dagaal Marinka Gaza. Dad badan waxay leeyihiin, maxaaba la iska daalinayaa? Israa'iil waxa ay burburisay iyo dadka ay dishay iyo inta ay dhaawacday iyo inta ay qaxisay miyaan noqonayn dembi dagaal? Laakiin maxkamad markii laysla yimaado, maxkamadda waxay qaadaysaa oo dhegaysanaysaa laba dhinac, marka waa inay go'aan gaartaa ayaa la leeyahay. Dadna waxay leeyihiin Israa'iil way isdifaacaysaa, marka maxkamadda go'aankaas gaaraysa. Haddaba marka 17kii qaadi ee ka tirsanaa maxkamaddan ayaa shiray ilaa iyo in muddo ah, tan iyo markii 11kii iyo 12kii bishan maxkamaddu ay dhegaysatay kiiskii ka imaanayay Koonfur Afrika Israa'iil ku eedeynayay dembiyada dagaal iyo isdifaaciddii. Wixii intaa ka dambeeyey maxkamaddu waxay ku jirtay dood. Haddaba inta badan 15, 16 garsoore mararka qaarkood ayaa isku raacayay go'aankii ay gaareen maxkamaddu. Marka qodob qodob baa loo fiirinaya. Horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maxkamadda inay go'aankanba qaaday, inay dacwaddan dhegaysatay, inay go'aankan gaartay. Waxaa laleeyahay wax weyn ayuu yahay Falastiiniyiinta.
Maxkamaddu waxay horta caddaysay marka ugu horreysa in ay geli karto dacwaddan, xaqna ay u leedahay. Waxay kaloo soo saartay in Israa'iil loo baahan yahay in ay ka fogaato ama joojiso ama aysan ku dhaqaaqin ficil gumaad ah. Maxkamadda sidoo kale waxay amartay Israa'iil inay u ogolaato Marinka Gaza arrimaha gargaarka. Wax kastoo gargaara u socda Marinka Gaza ma hor istaagi kartid baa la yidhi. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka labaad ee ku aadan xeerka gumaadka, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay qaadaa tillaabo kasta oo ciidankeeda ka ilaalinaysa inay ku kacaan gumaad. Waxaa la yidhi waxaa ka saaray Israa'iil waajib in ay ka hortagto dilka, barakicinta, qixinta iyo arrimaha kale ee lidiga ku ah bini'aadantinimada. Marka halkan markii ay fasireen dadka qaanuunka yaqaana, horta maxkamaddu maysan amrin Israa'iil dagaalka inay joojiso, laakiin marba haddii meesha ay soo gashay, Israa'iil waa inay ilaalisaa ciidankeeda inaysan samaynin dembiye dagaal. Waxay ka dhigan tahay in arrintan sii socon karto. Marka waxaa dhici karta marka in laisla aado maxkamadda ICJ. May ICJ waa tan, waxaa dhici karta in laisla aado maxkamadda ICC. ICJ way tan, waa maxkamadda cadaaladda, laakiin waxaa la isla aadi karaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Dad badan marka waxay leeyihiin Israa'iil mar horeyba samaysay dembi dagaal, maxaa loo leeyahay hadda ha samaynin? Laakiin arrintan marka laga fiirsho sida Israa'iil ay uga carootay go'aankan iyo sida ay u soo dhoweeyeen Koonfur Afrika iyo Iiraan iyo Turkiga iyo Falastiiniyiinta iyo Xamaasba, waxaa laleeyahay waa go'aan u fiican dadka Falastiiniyiinta. Marka laba arrimood baa laga fiirinaya. Mar waxay tahay waddamadii taageerayey Israa'iil, ha noqoto Maraykanka, ha noqdo Britain, Jarmalka iyo waddamada kale reer galbeedka. Waxaa laleeyahay hadda waxaa la rabaa inay isku fiirshaan muraayadda oo ay qiimeeyaan waxay sheegi jireen oo ahaa dembiyada dagaal iyo gumaadka adduunka waa in laga ilaaliyaa. Marka hadda waxaa laleeyahay marka Israa'iil taageeradeedii ayaa hoos u dhici doonta. Albaab kalena furaysaa maxkamadan oo ah in la isla aado maxkamadda weyn ee dembiyada dagaalka ee ICC. Tan waa ICJ saan sheegay. Marka taas ayaa waxaa laga yaabaa marka inay furto albaab kale. Israa'iil marka la fiirsho, ra'iisul wasaare wuu hadlay, wuxuu leeyahay annagu xaq baa u leenahay inaan isdifaacno, laakiin meel waxaa jirta laga fiirsho sadarrada hadalka. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir waa nin aad iyo aad u xag jir ah. Wuxuu ku eedeeyey maxkamadda ICJ inay nacab tahay dadka Yuhuudda ah. Marka halkaas waxbaa ka baxay. Marka Koonfur Afrika marka madaxweynaheedu wuu hadlay, Cyril Ramaphosa, wuxuu yidhi waan soo dhoweynaynaa go'aankan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd maxkamaddu inay amarto Israa'iil dagaalka inay joojiso. Israa'iil marka waxaa la amray in waxaan lagu eedeynayo inay kaga soo jawaabto muddo bil ah. Marka waan sii faaqidi doonaa, waxaan la hadli doonaa khubaro, waxaan kaloo warbixina ka soo diyaarin doonaa sida khubarada arrintan uga hadlaysay waxaasi oo dhan. Waaya, marka warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Iminka haddii aynu eegna xagga Lubnaan iyo xadka Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa in Xisbullah ilaa iyo 8 gantaal maanta ay ku soo tuureen deegaanka la yidhaahdo beeraha Shacba oo Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ciidan Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Khalad Xuniin inay ku weerareen hubka ku habboon dagaalka. Ma jiro wax war ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan weerarkan Xisbullah ay qaaday. Waa hagaag, xubintii falanqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin shuruudaha Xamaas ay ku xirtay inay joojiso dagaalka, isla markaasna maxaabiista la isdhaafsado. Horta dagaalkan marxalad adag buu gelayaa. Maanta Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaalka iyo hadal canaan ah oo xukuumadda Israa'iil ay u jeedinayaan saddex gabdhood oo ka mid ah maxaabiista ay haystaan Xamaas. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxda Israa'iil oo dhan bay wax ka sheegayaan gabdhahan. Waxay leeyihiin, dhiiggeenni baad rabtaan inaad xilka kusii haysaan. Hadda nabad qaata, Xamaas la heshiiya, dagaalka joojiya, ciidanka meesha ka saara, nabadbaadiya. Gabdhihii oynayo oo canaantay jeedinayaan aad la yaabaysid baa marka lasoo bandhigay. Waay, haddaba waxaa jira qorshe imika socda. Sidii saaka barnaamijka aan ku sheegnay, madaxda sirdoonka ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo Masar ayaa shirayay. Sidoo kale Qatar ayaa qayb ka noqonaysa wadahadalladan. Waxaa laleeyahay waxaa lagu shiri doonaa waddan Yurub ku yaalla, ilaa hadda lama sheegin. Marka hadda Xamaas waxaa laleeyahay waxay soo bandhigtay shuruudo. Shuruudaha marka dhowr qaybood bay ka kooban yihiin, dhowr meelna waan ka eegi doonaa, laakiin waxa ugu muhiimsan afar qodob. Qodobka koowaad horta wuxuu yahay Xamaas ay soo jeedisay, weliba telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa soo tabinaya. Waxay soo jeedinayaan 100kii qof ee Falastiiniya in lagu bedelan doono hal qof oo Israa'iiliya. Macnaha, haddii Xamaas ay sii dayso qof Israa'iiliya, Israa'iil waxaa laga rabaa inay sii dayso 100 qof. Hadda ka hor muxuu ahaa? Halkii qof saddex qof. Hadda sheekadu waa isbedeshay. Macnaha waxa weye 10kii qof waxaa lagu bedelanayaa 1000 qof oo Falastiiniyiina. Xamaas marka arrintan waxay ka wadaa waxa weeye Daanta Galbeed keliya tanii markii uu dhacay dagaalkii 7da Oktoobar, 6000 oo qof baa la xiray. Xabsiyada way buuxaan, ilaa 7000 ilaa 8000 oo qof baa ku jirta xabsiyada. Marka maxay rabaan? Marka haddii la sii daayo halkii qofba 100 qof, dad badan bay ooda ka soo qaadayaan. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay gebi ahaanba Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo Marinka Gaza. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la laba bareeday kala warla. Hadda waxaa hadlayay wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich. Wuxuu leeyahay maxkamadda ICC iyo dalalka taageeraya, raalli ahaada, maxkamadda ICJ ee cadaaladda caalamiga ah iyo dalalka ku faraxsan go'aankay qaadatay, waxaan kula talinaynaa, buu yidhi, maxkamadda inay xukunto dadka Gaza jooga in waddamo kale la geeyo. Hadalkaas laftigiisa wuxuu noqon karaa dembi sida khubaradu ay leeyihiin. Waxyaalo badan waxaa jira maxkamadda markii la keenay Israa'iil oo dacwadda ay keentay Koonfur Afrika, hadallo badan oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen baa waxaa loo cuskaday dembi dagaal, sida wasiirkii yidhi meeshaha lagu dhuftay sideedaba nuclear. Marka in maanta iyadoo maxkamaddii go'aankaas ay gaartay, wasiirkii maaliyadda Smotrich, waa nin xag jira, uu leeyahay maxkamadda waa inay xukuntaa dadkan dad qaata. Xamaas maxay soo jeedisay marka? Qodobka labaad aan ku laabanno shuruudaha. Waxay yidhahdeen ciidanka Israa'iil gebi ahaanba waa inuu ka baxaa Marinka Gaza. Qayb baan qabsanaynaa iyo meelaan iska ilaalinaa un baahannahay iyo derbi baan dhisanaynaa iyo waxaas ma jirto. Gebi ahaanba waa inay baxdaan baa la yidhi. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, nimankan maskax keliya weeye Xamaasiinta. Waxay taagan yihiin heshiiska intaana dhaqan gelin oo qof aan la sii dayn oo Israa'iil ciidankeeda ay la baxdo, waxaa u dhaxayn doonta 10 ilaa 14 maalmood. Marka ciidanka Israa'iil ay baxaan 14 maalmood kadib, markii ay deganaansho uu dhaco oo rasaas joojintu ay dhacdo, qofka ugu horreeya markaasaan sii deynaynaa bay yidhahdeen. Qodobka afraad wuxuu leeyahay muddo 2 bilooda ayuu qaadanayaa heshiiskan.
Macnaha hal mar dadkan soo daa ma aha. Heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa 2 bilood. Arrinta marka waxaa laga fekeraya dhowr meelood. Horta Ramadaankii baa soo dhow, sidaad ka warqabtaan. Dadkan waxay rabaan marka inta xabajoojintaasi waxaas ay jirto, dadkan inay soo kabtaan, dhibaato la'aanna ay u soomaan, Ramadaanka la aado. Markaas kadib ama ha la dagaalo ama ha la heshiiyo. 2 bilood bay yidhaahdeen wax xabad ah ma dhici karto. Waaya, Israa'iil marka ma aqbali doontaa? Meeshaas way marka meesha su-aasha ka taaganta. Israa'iil waxay taagan tahay Xamaas waa in la burburiyaa. Oo hadda waa yahaye, 113 maalmood baa dagaal ku waday, hal qofna maada soo dayn si nabada inaad ku soo daysa mooyaane, si dagaal ah iyo jajuub askariga aad damacda inaad soo furatidba ama qofkii laga haysto damacda inaad soo furatidba, maxaa dhacaya? Waa dhimanaya. Way dhacday. Israa'iiliinta laftigooda saas ku doodaya, waxay leeyihiin ilaa iyo hadda xoog hal qof kumaana soo furan. 7 beri ayaan nabad qaadanay, 100 qof baa la soo daayay. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliinta laftigooda, kuwa dagaalka ka soo horjeeda, war arrintan sidaan ku socon mayso. Marka waxaa laleeyahay hadda kubadda waxay ag taalaa Netanyahu. Hadduu aqbali waayo qodobadan, dagaalkan waa soconaya, dadkan inay dhintaan baa laga yaabaa. Ciidanka Israa'iilna waa arkaynaa hadda taliya maanta la dilay, taliya ka mida taliyaasha dagaalka hogaaminaya. Ilaa iyo hadda xaaladdu siday u adag tahay waa loo jeedaa. Ciidanka Israa'iil wax weyn oo guulah oo ay gaareen ma muuqato. Warbaahinta Israa'iil, khubarada Israa'iiliyiinta, madaxii hore arrimaha sirdoonka, taliyaal ciidan, taliyaasha ciidamada kaydka, ciidanka laftigooda, siyaasiyiin, ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid yahay Ehud Barak uu ka mid yahay, Ehud Olmert uu ka mid yahay, waa ka soo horjeedaan dagaalkan. Waxay leeyihin sidaana si ma ahan. Waxaa la leeyahay marka Netanyahu asagaa isbadbaadinaya. Dagaalku hadduu joogsado, ninkan xafiiska ma sii haynaya la leeyahay. Marka meeshaas wey marka meesha arrintu ay ka socotaa. Marka waa arki doonaa Israa'iil waxay kaga soo jawaabto afartan qodob ee adag iyo shuruudahan ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta Xamaas. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Daawadii, waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh barnaamijka aad ula socotid una daawanaysid. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayna, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka Jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.